Maanta waxaan ka hadlaynaa filim lagu magacaabo Masiibadii Jiirka. Wuxuu ka bilaabanaa filimka meesha tareenka, ninkan oo labadiisa gabdhood wato wuxuuna u wacayaa gabadhiisa weyn, sababtoo ah gabadhiisa weyn ma aysan raaci jirin waxyaalihii uu u sheegi jiray, taasoo la socon jirtay wiilal xunxun. Si ay u gaaraan meeshay rabeen tareen ayay soo raaceen. Dad aad u fara badan ayaa saarnaa tareenka marka la barbardhigo maalmaha kale. Meesha tareenka dadka waxay ka hadlayeen fayruus aan la aqoonin, kaasoo khatar ku ah dadka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Saag. Warbixin kama haynin fayruuska laga hadlayo, wax caadi ayuu u haystay. Qof kasta markuu ka hadlayay fayruuska, waxaa imaaday tareen kale. Shaqaalaha dhan way cabsoodeen sababtoo ah waxaa loo sheegay inuusan imaanaynin tareen ilaa 2 saacadood. Waxaa lasoo sheegay in arrin degdeg ay dhacday. Shaqaalihii waxay u carareen dhanka tareenka si ay usoo hubiyaan waxa dhacay. Shaqaalihii waxay ku arkeen tareenka albaabkiisa dhiig, way cabsoodeen, waxayna ogaadeen inuusan qofna ku jirin tareenka. Rakaabka tareenka kale waxba kama ogeynin tareenka imaaday xaaladiisa, waxayna bilaabeen safarkoodii. Saak wuxuu raadinayaa gabadhiisa, wuxuu arkay gabadhiisa oo la fadhisa nin booliis ah. Saak wuxuu rabay gabadhiisa inuu kaxaysto, laakiin waxay iska dhigtay inaysanba aqoonin aabaheed oo ninkan uu dhibayo. Askartii waxay qabteen Saak, qol gaar ayay kusoo xireen, qolkaasoo nin kale uu ku xirnaa, kaas oo ay cuneen jiir ama dooli. Askariga ayaa isku dayay inuu taabto, markuu taabtay jiirkii ayaa soo weeraray. Dhinaca kale rakaabka tareenka waxay maqleen cod ka imaanayo saqafka kore. Nin rakaabka ka mid ah ayaa ku garaacay ushiisa mukayfka, kadib mukayfkii ayaa jabay, dooli fara badan ayaa kasoo daatay, kuwaasoo cunaya dadka. Waxaan ogaanaynaa in uu ninkan rakaabka ka mid ahaa uu ogaa dooliga iyo wixii ka dhacayay tareenka. Wuxuu bilaabay inuu cararo isagoo ay caawinayaan ciidankiisa. Hadda Saak wuxuu ka walwalay gabadhiisa, wuxuuna jabiyey albaabka si uu u badbaadiyo. Wuxuu bilaabay inuu uga digo dadka khatarta dooliga. Qofna ma aaminin, way ku wada qosleen. Iyagoo qoslaya waxaa hal mar soo weeraray dooligii, dad badan ayaana ku dhintay. Inta kasoo hartay waxay u carareen dhinac kale tareenka, taasoo ahayd meel ammaan ah. Hadda waxaan arkaynaa ninkii la soo baxsaday ciidanka wuxuu ogaaday hadduu dadkan badbaadiyo inuu isagana dhimanayo. Kadib tareenkii ayuu kala qaybiyey. Intuu tareenka kala qaybiyeen, dadka qaar ayaa fuulay qaybta kore ee tareenka si ay u badbaadaan, waxayna ku boodeen dhinaca kale. Hadda waxaan arkaynaa dadkii dooliga qaniinay oo kusoo baxay infekshan xun, kaasoo si fudud loo kala qaadayay. Sak wuxuu u sheegay inuu la shaqayn jiray qolada caafimaadka, uuna yaqaano xanuunkan daawadiisa, daawadaas oo laga helayo busteejada labaad isbitaal ku yaalo. Dad badan ayaa ku raacay, qaarna way kasoo horjeesteen. Kuwii aan dooliga qaniinin ma rabin in la istaajiyo tareenka, waxay ka cabsanayeen inuu soo weeraro dooliga. Nin askarta ka mid ah ayaa ku qabtay baaskoolad ninka ugu weyn tareenka. Kadib tareenkii ayaa la istaajiyey. Inta aan tareenka la istaajinin, dadka dooliga qaniinay qol gaar ayaa lagu soo xiray. Qayb ka mid ah dadka ayaa doonay daawada, qofka ugu muhiimsanna uu ahaa Saag, maxaa yeelay daawada ayuu ogaa meeshay taalo. Markay xoogaa socdeen waxay arkeen in magaalada dhan ay burbursan tahay. Markay xoogaa kala socdeen haddana waxay arkeen meel hoos ah oo kumanaan dooli joogaan, waxayna ogaadeen in uusan dooliga imaanaynin meelaha qoraxda. Waxay mareen meel qorax ah, laakiin waxaa jirtay meel hoos ah oo qasab ahayd in la maro. Balse xoogaa markii la joogay, qoraxdii waxaa qariyay daruuraha. Dooliyadii ayaa soo weeraray, laakiin nasiib wanaag way ka badbaadeen, laakiin waxaa ku dhintay laba qofood. Isbitaalkii markay soo galeen waxay arkeen famil kale oo meesha isku qarinayo oo wiilkooda uu ku dhacay infekshinka. Laakiin Saak wuxuu u sheegay inuu yaqaano daawada. Ninkii wuxuu u kaxeeyey meesha daawada ay taalo. Markay meesha imaadeen waxay arkeen inuu dooli ka buuxo. Hadday shanqar yar ay sameeyaanna dooliyada ay soo weerarayaan. Dhinaca kale dadka tareenka joogay waxay u malaynayeen inaysan soo laabanaynin dadkii daawada doonay. Maamo waayeel ah ayaa furtay albaabka, waxayna artay kumanaan dooli oo soo weerarayo. Saak wuxuu helay daawadii, laakiin waxay sameeyeen shanqar, dooliyadii ayaana soo weeraray. Way ka soo carareen, balse kumanaan dooli ayaa soo bursanayay. Nasiib wanaag gaari ayay heleen, wayna kusoo baxsadeen. Markay imaadeen tareenka waxay arkeen dad badan oo dhintay. Saak wuxuu ka cabsanayay in ay familkiisa dhinteen. Albaabka ayaa gabar yar furtay, wuuna farxay. Waxyar kadib qoraxdii ayaa baxday, dooliyadiina si dhaqsi ah ayay kusoo socdeen.
Hal nin ayaa si tartiib u soconayay oo laga soo tagay. Daawooyinkii dadkii ayaa lagu duray. Waxyar kadib tareenka ayaa istaagay. Waxay arkeen in wadada uu yaalo tareen kale oo halaysan. Dadkii waxay bilaabeen inay wadada ka leexiyaan tareenka. Dhinaca kale dooliyadii ayaa si dhaqsi ku soo socda. Hal nin ayaa naftiisa khatar geliyay si uu u badbaadiyo rakaabka, kaasoo isku soo xirxiray bambooyin. Wadadii way ka leexiyeen, laakiin dhib kale ayaa dhacay. Wadadii tareenka meel qaldan ayay ku socotay. Saak wuxuu isku dayay inuu saxo wadada, balse in lasii haayo ayay ahayd geedka si uu tareenka u maro. Saak ayaa qabtay, tareenkiina wuu dhaqaaqay. Laakiin Saak wuu gaari waayay tareenka, waayo tareenka si xawli ah ayuu u socday. Gabadhiisa ayaa dhahaysay tareenka hala istaajiyo. Kadib wuu daalay, orodkii ayuuna joojiyay. Dooliyadii ayaana soo weeraray, sidii ayuu ku dhintay. Dadkii rakaabkana sidaas ayay ku badbaadeen. Filimkana meesha ayuu ku dhammaaday.